Alma'thami, waxyaabaha lagu dambaabo, waxa lagu dambaabaan kaa magangeli, ama dembiga laftiisa, waalmaqrami iyo daynta. Maqramku waa daynta, ma'samkuna waa dembiga. Dembi iyo dayn baan Ilahu kaa magangelaya wy macana. Xadiidkaas yani inuu labada arrimood nabigu ka magangeli jiray sal alay wasalam, xadiidkeeda Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Caaisha radi allahu canha baa waxay tidhi, nebiga ninba ruux baa wuxuu ku yidhi: maa akthara maa tastaciidu min almaqrami ya rasuula Allah, badanaa inta aada Ilaahay ka magangelayso daynta, in badan baad un Ilaahu dayn baan magankaaga ahayda ku haysaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alay wasalam: ina alrajula idaa harima xadatha fakadab wa wacada faakhlafa, buu nabi sal ly slam. Ruuxu hadduu daymoobo oo dayni ay gasho, war buu sheegaa, warkiisana been buu ka sheegaa, been unbuu ku shaqaysa. Ta labaadna ballan buu qaadaa, ballantiina wuu baajiyaayo wuu ka baxaa. Hada markii la qabsay la war deynta iska bixi, waa inuu been isku furto sooma, oo yidhahdo markab baa soo degahay iyo heel baan dayn kuleeyahay baan ka qaadan doonaa, iyo waa inuu macnaa wax sheeg sheego, been unbuu ku fakan. Marka labaad weeyaane ballan beenana wuu qaban, wuuna ka bixi markuu qabto. Bal bisha dambe haynoo ahaato, taariikh hebel isu keenkeen, haddana waa la gaadhay, waa kesho kesho kesho, berrito berrito berrito. Marka ballan buu qaban, ballantina waa ka baxay. Sabab maxaa u ah labadaa dembiba? Waxaa sababa ballantoo laga baxana waa min calaamaati nifaaq, sheekadoo lagu been sheegana waa min calaamaati nifaaq. Labadooda maxaa furo u ah? Daynta. Saas daraaddeed baan Ilahay uga magan gelaya bu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Ayib, ducada labaadi waxa weeye: allahuma inii acuudu bika, allahuma allahyow, inii anigu acuudu waan magangeli, bika adaan ku magangeli, min shari maa camiltu, min shari maa shay sharkii baan kaa magangeli, camiltu aan sameeyey, wa min shari maa shay sharkiina waan kaa magangeli, lam acmal aanan samaynin, bacdu weli waxaan sameeyey sharkiisana magan baan kaaga ah. Oo waa dembiyadaad gashay, ciqaabtii ka dhalan lahayd iyo sharkeeda Ilaah waan kaa magangelaya, waxaanan weli samayninna sharkiisa waan kaa magangelaya. Sheekhu wuxuu ku fasiray waxaanan weli samaynintaa, wuxuu ku fasiray macnaha waajibaad la iiga baahnaa inaan sameeyo oon ka tegey, samayntooda layga rabay oo aanan samaynin oon camal falin, taasuu sheekhu ku fasiray macnaha wa min shari maa lam acmal bacdu. Laakiin daahirka hadalka waxoogaa waxaad moodaa inuu kasoo degdegayo wa min shari maa lam acmal bacdu, dunuub aanan weli samaynin oo imaan doonto saas. Ayib, oo labaduba markaas soo galaan, ama waajibaad laga tegey ama dembi la galay. Wa min shari maa shay sharkiina waan kaa magangeli, lam acmal aanan samaynin, bacdu weli aanan samaynin. Xadiidkaana waxaa soo saaray Nasaa-i bisanadin saxiix ayuu kusoo saaray, Ibn Abi Caasimna kitaabkiisa sunnada ayuu kusoo saaray, kitaabi sunna. Ayib, waxaa ka mid ah ducooyinka nabigu ku ducaysan jiray ama dadka uu baray: allahuma xaasibnii xisaaban yasiira. Allahuma allahyow, xaasibnii ixisaabi, xisaaban xisaabi, yasiiran oo yar fudud. Kolley waa la isxisaabinay, laakiin xisaabteeda Ilah fududay way macna. Xadiidkaana waxaa soo saaray Axmed iyo Xaakim, wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Ayib, xaasibnii xisaaban yasiiran, xisaabta fudud waa midda xadiidka nabiga kusoo arortay sal alay wasalam. Caaisha radi allahu canha nabigii sal lay slam uu weydiisa, waxay tidhi nabigaa wuxuu yidhi man nuuqisha alxisaab, nabigu wuxu yhi sal lay slam: man nuuqisha alxisaabu cudib, ruuxii xisaabta lagu adkeeyo waa la cadaabay, ama ruuxii la xisaabiyo waa la cadaabay. Markaasa waxay tihi: nabi allow, qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab fudud inay jirtuu qur-aanku sheegay, adiguna ruuxii lala xisaabtamaba in la cadaabaad sheegtay, in la cadaabay. Markaasaa nabigu wuxu yhi sal lay slam: Caaisha, saas maaha, inamaa dalika alcardu bu nabi uri sal lay slam, taasi bandhig baa la dhahaa. Oo muxuu yahay? Alla subxaana wa tacaala addoonkiisa uusan doonaynin inuu cadaabo, dembiyadana galay, meel qarsoodi abuu gelinaya. Markaasaa waxaa loo soo bandhigayaa dembiyadii uu galay. Dembi hebel ma gashay, dadka waa laga asturaya, ma aha dadka hortiisa lagula xisaabtami maayo.
Markaasaa loo soo bandhigaya dembiyadiisa, dembigaa ma gashay, kan ma gashay, kan ma gashay, kan ma gashay. Markuu qirto oo is yidhahdo wallahi ku dhamaatay, yuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, adduunkana anaa kaa asturay, maantana waan kuu dhaafay. Kaas maxaa la yidhahdaa? Cardi baa la waa xisaabta yasiirka, xisaabta fudud. Laakiin nebigu wuxu yuri sal alay wasalam, man nuuqisha alxisaabu cudib. Ninkii laakiin xisaabtiisa lala lafaguro oo mid mid laysula dultaago, kaa shaki male inuu cadaabi oo la cadaabi. Maxaa yeele ma ka bixi karta inuu Ilaahay sidaa wax kooga fududeeyo mooye. Haddii dembiyadaadii mid mid loo soo qaado oo lagula findhicilo, yani munaaqashada findhicilka la dhaha, marka qodax iska bixinayso, yani in yar in yar markii mid walba macnaha lagula dabagalo, ma baxsan karto. Saas macnaha. Marka xisaabta yasiirka waxa weeye, allahuma xaasibnii xisaaban yasiiran, addoommadaas sida asturan aada u xisaabinaysa ilo iga mid dhig wey macnaha. Ayib, ducada afraadi waxa weeye, allahuma bicilmika alghayba, allahuma allahayow bicilmika ogaanshahaaga dartii, alghayba waxa qarsoonee maqan aada ogtahay, wa qudratika iyo awooddaada darteed sababteed, iyo wa qudratika awooddaada sababteed, cala alkhalqi khalqiga dushiisa aada awooddo, labadaas sifo ood leedahay sababtooda, axyinii igu noole, maa calimta intaad og tahay, alxayaata noloshii, khayran khayr inay tahay, lii aniga. Waa tawasul bisifaat illahi soma, sifatu lcilmi iyo sifatu lqudra, labadaas sifo ayaad ilahay ugu tawasulaysa. Allaha waxa annaga naga maqane naga qarsoon ogsoonow, khalqigana awoodda ulahow, labadaadaa sifo sababtooda yacni inoole inta ay nolosha maslaxadu igu jirto. Axyinii inoole, maa calimta intaad og tahay, alxayaata noloshii, khayran khayr in ay tahay, lii aniga khayr ay tahay. Wa tawafanii i ooso, idaa goortii kaanad ay ahaato alwafaatu geeridii, khayran midii khayr a lii aniga khayri ah. Markay geerida dani iigu jirtan oo maslaxa iigu jirtan, ilahu i ooso dil. Ilaan marbay geerida dani kugu jirtaa, waa markii noloshaada qeybta dambe inay fasaado ay noqonayso, khaatimo xumo. Ilahay baa subxaana wa tacala khaatimada wanaagsan bixiye. Khaatimo xumo aada markaasi laga yaabo inaad fitnowdo, markaasoo kale dhimashaa ku dhaanto, inaad xaalad wanaagsan iyo iimaan ku dhimataa markaa ku dhaanto nolosha dambe ee fitnadu macnaa fitnada wadato. Marka Ilaahay intaad og tahay inay nolosha khayr iigu jirana inoole, markii ay nolosha geerida khayr iigu jirana Ilaahu idil. Saas macna. Wa as'aluka alla waxaan ku weydiisanayaa khashyataka cabsidaada, fi lgaybi maqnaanshaha dhexdeed, washahaadati iyo joogitaanka. Maqnaanshaha maxaa laga wadaa? Markaan dadka ka maqnahay ama iga maqan yihiin oon keligay ahay inaan kaa cabsado. Washahaadatina waxaa laga wadaa markay dadka aan la jooga ama ila joogaan. Ila labadaa xaalo way macna, marna waa keliga, marna dad baad la joogtaa, sooma? Labadaa goorba inaa Ilahu kaa cabsado yaan ku weydiisanaya macna, khashyatakaan ku weydiisanaya. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa allow kelimata alxaqi baan ku weydiisanaya. Kelimat alxaqi, xaqa kelimadiisa, yani ereyga iyo weedha xaqa ayaan allow ku weydiisanaya. Wa fii riwaayatin alxukmi bay ahayd, ay kelimat alxukmi, xukumka kelimadiisa. Marka waxay noqonaysaa xikmadda, xikmad iyo yani cilmi iyo hagaagsanaan kelimadeeda ayaan ku weydiisanaya alla way macnaha. Walcadlana waan ku weydiisanayaa, yani garsoor, inaan garsooro oon cadaalad sameeyo, fi lghadabi cadhada dhexdeeda, iyo waridaa raadi ahaanshaha. Markaan cadhaysnahay iyo markaan raalli oo faraxsanahayba, labadaba inaanan cadaaladda ka gudbin oon cadaalad sameeyo, taana waan ku weydiisanaya. Saas macnaha. Yani markuu ruuxu uu cadhaysan yahayna, cadhada uu cadhaysan yahay baa waxay ku bixisaa inuu cadaaladda ka gudbo oo tilaabo. Oo dee ruuxu u cadhaysnaa ama ku kacsanaa ama la dagaalsanaa inuu cadaalad u sameeyo uma badna. Markuu rida uu yahay oo raalli yahayna, ruuxuu raalliga ka yahay ama qaraabadiisa ama saaxiibkiisa waxay keentaa inuu eexdo oo cadaaladda ka tago. Labadaa midun baa keena inaad cadaaladda ka tagto ruux aad ku kacsan tahay ama mid aad ku qanacsantahood raalli ku tahay. Soo marka labada xaalaba Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cadaalad iyo garsoor. Walcadlaan ku weydiisanayaa fi lghadabi, fi xaalati alghadab, cadhada xaaladeeda, iyo waridaa raadi ahaanshaha markaan raalli ahay.
Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alqasda dhexdhexaysi fi lfaqri faqriga dhexdiisa iyo walghinaa hodantinimada. Xaaladda faqriga iyo xaaladda aan hodan ahay labada waxaan ku weydiisanayaa dhexdhexaad. Yani waxa weeye xuquuqdii, biilkii, xaaladayda oo markaa faqri ugu dhacana inaad sabir i waafajiso, markii khina aada isiisood xoolo isiisana shukri inaad iwaafajiso. Dhexdhexaad saas ku noqon karta. Saas taa un baana waa sifada dadka muuminiinta. Cajaban liamri lmumin, xadiiska nabiga sal lay slam kii ah, arrintiisu la yaab bay leedahay, cid kaloo arrintaa lana ma jiro. Dhibaata markay qabato waa sabraya, ajir buu ka helaya. Barwaaqa markay qabato wuu shukrinaya, ajir buu ka helaya. Waana labadaa xaalo bini aadamku macna. Ilahu taasaan ku weydiisanaya way macna. Wa as'aluka alqasda, dhexdhexaad baan ku weydiisanayaa fi lfaqri, fi xaalati alfaqri, faqriga dhexdiisa iyo walghina hodantinimada. Saddexdaa laysdaba dhigay: khashyat llahi fi lgaybi washahaada, iyo alcadlu fi alghadabi walridaa, iyo alqasdu fi lfaqri waalghina. Saddexdaa khaslo waa saddexda khasle nabigu uu ku tilmaamay almunjiyaat. Almunjiyaat, saddexda bini aadamka badbaadiya oo ilahay ciqaabtiisa iyo cadhadiisa ka badbaadiya ku tilmaamay nabigu sal lay slam. Wa ama almunjiyaatu fa nabigu wuxu uri sal lay slam alcadlu fi alghadabi walrida walqasdu fi lfaqri walghina wa khashyat llahi fi siri walcalaaniya bu nabi uri sal lay slam. Xadiidka Tabaraani uu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cumar oo xasana macnaha. Ayib, wa as'aluka alla waxaan ku weydiisanayaa naciiman baan ku weydiisanayaa barwaaqo oo laa yabiidu aan baaba'aynin. Barwaaqada aan baaba'aynin waa midda akhro. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa allow qurata caynin, ilqabowsi. Ilqabowsiga waxa la farax. Quratu caynin, ilqabowsi, waxay ishu ku qabowsato waa shayga lagu farxo. Shay lagu farxiyo ilqabowsi baan ku weydiisanayaa kaasoo laa tanfadu aan dhammaanaynin, dhammaad aan lahayn. Ilqabowsiga aan dhammaadka lahayn iyo faraxa aan dhammaadka lahayn waa janno. Taasi mid Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Ayib, amaa adduunyada waxyaabaha lagu haysta ee lagu faraxsan yahay iyagu waa dhammaanayaan, sooma? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxa agtiina yaalla waa dhammaanaya, laakiin Ilahay agtiisa waxa yaalla waa baaqi, macnaa waa jiray. Ayib, wa as'aluka qurata caynin, ilqabowsi baan ku weydiisanaya oo laa tanfadu aan aan dhammaanaynin oo walaa tanqaticu aan go'aynin. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alridaa, raadi ahaansho, bacda alqadaa'i, qadaha kadib, markaad i xukunto oo aada xukumkaagu isoo gaadho in aan raalli ku noqdo ayaan allo ku weydiisanaya. Qadahu saas macnaheed waxa weeyaan ama caafimaadkaagiibaa la gaadhay, caruurtaadii, xoolahaagii, nabadgelyadaadii, ilaahow wixii xukumkaaga markuu isoo gaadho inaan raalli ku noqdo taasaan ku weydiisanaya. Saas way macnaha, oo argagax iyo yani waxa weyaan ayna igu dhicin. Yani waxa waa masaladii aliimaanu bilqada waalqadar. Martabatu ridaana waa martabada ugu sarreysa wey. Sabirka iyo sabirka macnaha waxa wey martaba waxaan dhihi lahaa waxaa ka weyn martabatu shukri. Markay musiiba kugu dhacdo martabada koowaad waa sabirka, martabada labaad waa ridaha, martabada saddexaad shukri baa la yidhaha. Inaad musiibadii kugu dhacday lafteediiba ka shukrido, taa dad yar baa Ilahay subxana wa tacala waafajiya. Saas wey macnaha. Marka taasaan ilah ku weydiisanaya. Wa asaluka aridaa bacda alqada. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa allow barda alcayshi, nolosha qabowgeeda, bacda almowti, geerida gadaasheed. Markii geerida wixii ka dambeeyana nolol qabow oo raaxalo wanaagsan baan ku weydiisanaya. Waa qabriga laga bilaabo ilaa qiyaamada, waxa wey nolosha qabow, taas wey macnaha. Yani waxa ilahay naxariistiisa. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa allow ladata annadari, fiirada macaankeeda, ilaa wejika, wejigaaga aan fiiriyo, wejigaagoon fiiriyo macaanka ay leedahayna ilahu waan ku weydiisanaya. Maxaa yeelay yani waa nicmo la siiyo dadka ahluliimaanka ta ugu sarraysa wey maalinta qiyaamada. Jannadoo la galo waxaa ka sarraysa ilahay wejigiisoo la fiiriyo. Wujuuhun yawmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaadatun. Alxusna waa jannadii, ziyaadadu maxay tahay? Waa ilahay wejigiisoo la daawado wey subxana wa tacala. Saas weya. Marka wa as'aluka ladata annadari ilaa wejika, sidaa weeyo waa barwaaqo aakhara taalata ugu qiimo badan. Amaa dadka gaalada iyaga waa laga xijaabi, ilahay arki maayaan. Kalaa inahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun. Ayagu ilahay subxana wa tacala waa laga xijaabi wey macnaa, saasay aayaddu sheegay. Wa as'aluka alla waxaan ku weydiisanayaa ashawqa, hiiloobid ama xiisayn, Ilaa liqaa'ika, kulankaaga aan u hiloobo oo aan xiiseeyo. Ayib, fii gayri daraa'a, arrin dhibaato leh la-aanteed, taasoo mudiratin dhibaysa, walaa fitnatin, iyo fitno la-aanteed, mudilatin oo luminaysa. Ayadoo arrin dhibaato leh oo idhibaysana ayna igu kalifaynin, fitno lumisana aynan igu kalifaynin, ayaan Allow ku weydiisanayaa kulankaaga inaan kula kulmo, inaan u hiloobo oon xiiseeyo. Ayna nabiga xadiiskii sal ly slam waa kii ahaa: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ah. Ninkii Ilaahay inuu la kulmo jeclaysta, Alla wuxuu jeclaada la kulankiisa. Ninkii Ilaahay la kulankiisa kahdo oo dhibsadana, Allana inuu la kulmo waa dhibsado, waa kahdaa, macna waa karahaystaa. Saasa xadiiska nabigeena sal lay slam. Macnaha waxa ay ku saabsan tahay ruuxa marka nafta laga qaadayo ayaa hadduu ahlu naar yahayna naartii baa la tusi, markaasu wuxuu dhibsanayaa in nafta laga qaado Ilahay uu la kulmo. Hadduu ahlu janno yahayna barwaaqada iyo jannada ka horreysaa la tusaya, markaasuu jeclaanaya Ilahay la kulankiisa subxana watacala. Xaaladaasaa laga wadaa macnaha. Marka Ilaahay inaan u hiloobo oon u xiiseeyo kulankaaga ayaan ku weydiisanay. Fii gayri daraa, arrin dhibaato leh la-aanteed, mudiratin, midaas wax dhibaysa, walaa fitnatin, iyo fitno la-aanteed, mudilatin oo wax luminaysa. Allahuma allahayow zayinaa na qurxi biziinati liimaani, iimaanka quruxdiisa ilahu nagu qurxi. Oo iimaanku dee qalbiguu qurxiyaa, akhlaaqda ruuxda iyo dhaqankiisana waa qurxiyaa. Wajacalnaa, allowna waxaad naga yeeshaa hudaatan, kuwa hanuunsan, muhtadiina oo wax hanuuninaya, kuwa iyaguna jidkii hanuunka haysta, dadkana hanuuninayo, jidkaa ugu baaqayo, ku hogaaminayo, ilahu kuwaa naga dhig. Xadiidkan waxaa soo saaray Nasaa-i iyo Xaakim, wuu saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay. Camaar ibnu Yaasir baa xadiidka laga warinaya. Ducada shanaad ee nabigu sal lay wasalam ka soo aroortay waxa weeye waa midda wacallama nabigu wuu baray sal lay slam Abaa Bakrin Asidiiqa, Abubakr Asidiiq nabigu wuxuu baray radia allahu canhu an yaquula, inuu yidhahdo. Ducadanuu nabigu baray sal lay slam. Markuu baray waxay ahayd markuu Abubakr nabiga weydiistay, nebi allow, waxaad ii sheegtaa duco aan ku ducaysto salaadayda dhexdeeda. Markaasuu nabigu sidan baray sal lay slam, wuxuu yidhi sidan dheh: Allahuma inii dalamtu nafsii, allahuma allahyow inii anigu dalamtu waan dulmiyey, nafsii naftayda ayaan dulmiyey, dulman dulmi ayaan dulmiyey, kasiiran oo badan, naftayda dulmi badan baan dulmiyey. Waa macaasida iyo dunuubta aad gashay, maxaa yeele naftaadan baa ku khasaaraysa, sooma naftaadin baad qorshay. Walaa yakfiru ma dhaafo addunuuba, dembiyadana ma dhaafo, ilaa anta adiga mooye, cid kaloo dembi lala aadana ma jirto oo dhaafto. Fakfir allow dhaaf lii aniga makfiratan, dembi dhaaf oo min cindika agtaada ka ahaada, dembi dhaaf adiga un kaa yimid, ilahu ii dembi dhaaf. Warxamnii, ii naxariisa allow, inaka adigu anta adigu algafuuru, midka dhaafidda badan baa tahay, alraxiimu ee naxariista badan, midka naxariistee dhaafidda badan baa tahay. Sidaasuu nabigu baray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska Abubakr Sidiiq nabigu ducada uu baray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, inta badan waxaad arkaysaan ducooyinka nabiga ka soo aroray sal alay wasalam, yani waxba kama tegayaan, min jawaamici kelimihii bay ka mid tahay nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Waana waxa adigu aadan iyadoo kale jeebkaaga kala imaan karta. Si kasta haddaad u faseexa badan tahay ood u aftahansan tahay, carabiyadana u taqaano, kuwan oo kale inaad isku hagaajiso adag. Maxaa yeelay nabiga sal lay wasalam maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waxyi wey nabiga loo keenay salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas wa amara nabigu wuu amray sal lay slam Caaishata ayuu amray radi allahu canha an taquula inay tidhaahdo. Caaishada ducadanuu nabigu amray sal lay salaada dhexdeeda inay ku ducayso: Allahuma allahayow inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisan min alkhayri, khayrka ayaan wax kaa weydiisan. As'aluka waxaan ku weydiisan min alkhayri, khayrka ayaan wax kaa weydiisani, kullahu dhammaanti ama kullihi dhammaanti, khayrka oo dhan baan wax kaa weydiisan, caajilihi midkiisa degdegay iyo wa aajilihi midkiisa dib dhacayaba. Khayrka degdega ah ee si degdega u imaanaya iyo midka dambeeyaba ilahu waan waxbaan kaa weydiisan. Maa calimtu, midkaan ogahay oo minhu khayrka ka mid, iyo wamaa shayga lam aclam aanan cilmiga aqoon u lahayn. Khayrkaan garanayo iyo kaanan garanayninba ilahu waan ku weydiisanay. Wa acuudu waan magangeli bika adiga min ashari, sharka xaggiisa ayaan kaa magangeli ama sharkaan kaa magangeli, kullihi dhammaantii, caajilihi midkiisa degdegaya wa aajilihi midkiisa dib dhacayaba, midka degdegaya midka daahayaba. Maa calimtu waxa aan ogahay oo minhu sharka ka mid iyo wamaa shayga lam aclam aanan ogeyn.
Intaasi hadalkaasi ma waxbuu ka tegey? Khayr oo dhanna waan ku weydiisan, ka soo horeeya ka dambeeyaba. Shar oo dhanna waan kaa magangeli, ka horeeya ka dambeeyaba. Hadalkaasi ma waxbuu ka tegey? Waxbuu ka tegey ma jiro. Saas macana, saas daraaddeed baa macnaha la leeyahay in yani adkaartii adciyada ma'suurka nabiga laga soo guriyo lagu dadaalaa fiican. Saas macana. Ayib, wa as'aluka waxaan ku weydiisanaya, wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxa weye allahumma inii as'aluka, allahumadaasay riwaayada kale ku daraysaa iyo iniida. Waxaan ku weydiisanaya, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata, jannadaan ku weydiisan, iyo wamaa shaygii qaraba dhoweeya ilayhaa jannada xaggeeda waxaa u dhoweeya dadka, maa qaraba wixii dhoweeya ilayhaa jannada xaggeeda u dhoweeya oo min qawlin hadal ah aw amase camalin camal ah. Wax jannadaan ku weydiisan iyo wixii jannada dadka u dhoweeya oo ama hadal lagu hadla ah ama ficil la sameeya. Khayr oo dhan soo kama soo jeed. Taargetkaagana waad sheegtay oo ilaahay baad weydiisatay, waa jannadii. Jidkaad u mari lahaydee ku gaadhsiin lahaana waad weydiisay oo wasiiladii ah. Saas wasiilada aad usii maraysa waa camal wanaagsan iyo qowl wanaagsan, sooma wasiiladii. Waacuudu waan magangeli bika adaan ku magangeli min annaari, naar baan kaa magangeli, iyo wamaa shayga qaraba dhaweeyey ilayhaa naarta xaggeeda wixii dadka u dhaweynaya oo min qawlin hadal ah aw camalin ama camal. Naarna magan baan kaaga ahay iyo wixii u dhaweynaya dadka oo macnaha wax lagu hadla ama la sameeya. Wa as'aluka alla waan ku weydiisan, wa fii riwaayatin allahuma inii as'aluka waan ku weydiisan ba min alkhayri, khayrka xaggiisa waxaan kaa weydiisan, maa shaygii sa'alaka uu ku weydiistay cabduka addoonkaaga wa rasuulka iyo rasuulkaaga Muxameduna sal lay slam. Khayrka xaggiisa wixii Nebi Maxamed ku warsaday baan ku weydiisanaya. Wax alla wixii Nebi Maxamed warsaday oo adiga laa'iq ku oo kuu qalma waad heli markaa, sooma? Wixii Nebi Maxamed ilahay weydiistay o dhan waa wixii kaaga qalma. Wax ku weydiistay oo kuu qalmin baa jira adiga, sooma? Oo maxaa ka mid maqaamu lmaxmuud? Ilaahu maqaamu lmaxmuudka aniga isii haddaad tidhahdo ma soconaya? Maya, taas malihi. Inta kaaga qalanta un anbaad ka heli macnaa, saas weya. Ayib, wa acuudu waan magangeli bika adiga min shari maa shay sharkiisaan kaa magangelaya istacaadaka uu kaa magangalay minhu xaggiisa cabduka addoonkaaga wa rasuuluka iyo rasuulkaaga Muxameduna sal lay slam. Wa as'aluka waxaan ku weydiisani allow maa qadayta wixii aada xukuntay lii aniga oo min amrin arrin ah, an tajcala inaad yeesho caaqibatahu cidhibtiisa dambe lii aniga inaad iiga yeesho rushdan, hanuun iyo wanaag inaad iiga dhigto. Wax alla wixii aada ii xukuntayna cidhibtiisa dambe inaad wanaag iiga dhigto, saas oo macnaha waxa weye aad wuxuu maslaxa iyo dani igu jirta inuu ku dhammaado, saasaan ilahu kaa ku weydiisanaya. Ayib, xadiiska waxaa soo saaray isagana Axmed iyo Abu Daawuud ibnu Tayalisi, Bukhaari fi ladab almufrad, Ibnu Maaja, Xaakim uu saxiix yeelay, Dahabina uu ku waafaqay, sheekuna saxiixada namarkaas ayuu xadiidka kaga hadlay. Wa qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam, waa midii toddobaad wey. Qaala nabigu wuxuu yihi lirajulin, nin wuxuu ku yidhi maa taqulu, maxaad dhahdaa fi salaati, salaada dhexeeda, salaada dhexeeda maxaad dhahdaa ood ku ducaysataa? Qaala wuxuu yidhi atashahadu, waan ataxiyaadsadaa kow, haye, uma kadibna as'alu llaha, alla ayaan weydiistaa, aljannata, janno ayaan weydiistaa, wa acuudu waan magan galaa bihi isaga min annaari, naarna waan ka magan galaa. Allahuma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar, intaasaan dhaha. Ayib, amaa wallahi ilaahay baan ku dhaartee maa uxsinu anigu ma garanayo, ma wanaajinayo buuhi dandanataka nuunuudaada, walaa dandanata Mucaadin iyo Mucaad nuunuudiisa toon. Waan soo marnay sooma? Waa ninkii ka goostay Mucaad ee nabiga isku dacweeyeen ee soo marnay macna. Anigu nuunuudaadana ma garanayo, Mucaad nuunuudiisana waxba ka garan maayo, waxana aad tirinaysaan waxba kama aqaane, laakiin ilaahayna jannaan weydiistaa, cadaabna waan ka magan galaa bas. Faqaala nabigu wuxu yhi sal lay wasalam xawlahaa jannada kelimadaas, xawlahaa kelimadaas hareeraheeda un baanu nudandinu anaguna nuunuuneenahay bu nabigu sal lay slam. Kama fogin. Xawlahaa damiirkeedu wuxuu unoqonayaa kelimada maqaaladaasi oo ah ilaahay janno la weydiiso, naarna laga nabadgalo, mid laga magan galo, intaa anaguna kama agfogin wey. Waxaa mumunana iyadan baan ku ag wareegeysanayna bu nabi sal lay slam. Saas maxaa yeelay adiga war walba sheege, murtidu waxay isugu imaanaysaa ilaahu jannana isii, cadaabna iga badbaadi. Saas taan baan ku ag wareegeysanayna bu nabi sal lay slam, kama fogin aniga Mucaad laftanada. Xadiiska Abu Daawuud iyo Ibn Maaja iyo Ibn Khuzayma soo saaray bisanadin saxiix. Marka yani inaad Bilikhtisaar aad allahuma inii as'aluka aljanna waacuudu bika min annaar, intaa inaad ku gaabsan karto macnaha xadiisku faa'ideynaya oo ducooyinka salaada dhexdeeda lagu ducaystay ka mid. Wa samica nabigu wuxuu maqlay sal lay sl rajulan nin buu maqlay oo yaquulu leh fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa dhexdiisa, allahuma inii as'aluka yallah, allahuma allahayow inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisan, yallah an takfiradaa way wuxuu weydiisanay an takfira lii dunuubi, laakiin wuxuu soo dhexgeliyey ilaahay asmaadiisa oo uu ku tawasulay. Ayib, allahuma allahayow inii anigu as'aluka waan ku weydiisan yallaahu allow, wa fii riwaayatin billaahi, yallah allow saasay noqonaysa. Billaahi haddii la yidhaahdana allahuma allahayow inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisan billaahi, magacaa allahiyeed leedahay baan kugu weydiisan, saasay noqonaysa. Magacaagaas ayaan kugu weydiisanay. Alwaaxida allihii keligii, alaxada, alwaaxida alaxada, alsamada allihii sayidka dhamaystiran ah. Samad huwa sayid alladii kamula su'daduhu, waa sayidka sayidnimadiisu dhamaystiran. Saasay mufasiriinta salafku ku fasiraya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa mabaahnaha loo baahan yahay. Samadka mabaahnaha loo baahan yahay, isagu ma baahna, laakiin cidda kaloo dhan isagay u baahanta, wixii isaga ka soo hadhay isagay u baahan yahay. Asamada alladii kaasoo lam yelid aan dhalin, oo walam yuulad aan la dhalin, oo walam yakun uusan ahanin lahu isaga axadun ruuxna kufu'an mid kuf u ah, axadna uusan ahayn mid u dhigma, axad khalqiga ka mida oo u dhigma ma jiro, laa fii sifaatihi walaa fii daatihi walaa fii afcaalihi, wax ugu dhigma ma jiro. Laysa kamilihi shayun huwa samiicu lbasiir. Wax khalqiga ka mid oo u dhigmi kara ilahi subxana wa tacala ma jiro. Intaa allaha ku tilmaaman magacyadaa iyo sifaatkaasaan kugu weydiisani an takfira inaad dhaafto lii aniga dunuubii dembiyadeeda inaad ii dhaafto. Maxaa yeelay inaka adigu anta adigu algafuuru midka dhaafidda badan baa tahay, alraxiimu ee naxariista. Nin sidaa ku ducaysanayu nabigu maqlay ataxiyaadka dhexdiisa. Faqaala nabigu wuxu yuri sal lay slam markaa qad gufira lahu, qad gufira lahu, qad waa loo dhaafay, waa loo dhaafay buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Macnaha waa loo dembi dhaafay. Sababto waxa weeye ilaahay subxaana wa tacaala wax lagu baryo. Xadiiska horta waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Axmed iyo Ibn Khuzayma soo saaray, xaakimna wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Xadiidkaasi ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa oo lagu tawasulo ayaa ku sugan. Kan dambena sidoo kale wey ee ka dambaysa. Wa samica nabigu wuxuu maqlay aakhara nin kale oo yaquulu odhanaya fii tashahudihi ataxiyaadkiisa dhexdiisa aydan ku noqonay, isaguna wuxuu leeyahay allahuma inii as'aluka biana laka alxamdu laa ilaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak almanaan ya badiica asamaawaati walard ya da ljalaali walikraam ya xayu ya qayuum inii as'aluka aljannata waacuudu bika min annar. Allahuma allahyo inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisay biana laka inay kuu sugnaatay sababteed alxamdu ammaanoo dhan inaad leedahay sababteed, laa ilaaha mid xaq lagu caabudana uusan jirin ilaa anta adiga mooye, waxdaka keligaa xaalaat, laa shariika wax kula wadaagana laka adiga kula wadaagana uusan jirin, almanaan ka gallada badanow. Almanaan yaa manaan wey maanaa midka gallada badanow oo addoommadiisa ku galladaysta oo nicmo waxay haystaan oo dhan siiyey. Yaa badiica asamaawaati samooyinka midka abuuristooda bilaabayo, waalardi iyo dhulalka, samaawaadka iyo dhulalka midka abuuristooda bilaabayow, asagoon meelna ka fiirsanin cidina kaga dayanin. Yaa daljalaali weynanka midkii saaxiibka ahaa, walikraami iyo karaamaynta iyo maamuusidow, isaguna waa wen yahay addoommadiisana waa maamuusaayo ilahay waa ikraamaa. Yaa xayu midka noolow ee nolosha joogtadae kaamilka noolow. Yaa qayuumu midka taagnida badanow oo khalqiga maamulkiisa u taagnida badanow. Qayuumka macnaha yani waxaa soo gelaysa bimacnaa ilaaliye waa la yidhahda, oo khalqiga yuu u ilaalinaya waana u taaganya, isagaana istaajiyey, isagaa istaajiyey khalaa'iqdan oo kulligood mid walba meeshiisa istaajiyey, maamulkoodana isagaa u taagan, isagaana ilaaliya. Qayuumun. Mar hadday sidaas tahay waxaa meesha ka baxaya sifaatu naqsi oo dhan. Saas daraaddeed waxaa laga dambaysiiyey laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm.
Maxaa yeelay haddii ama hurda qabato ama lulma qabato, hadda khalqigii yaa u taagan? Ya adiga haddaad seexato reerkaagi yaa kuu maamulaya dhaqaalahay? Sooma dayacna meeshaad ku xidhay iyo wax lagu samaynahayo iyo midna ka warayso. Nin seexday xoolihiisu dayacan iyo wuxuu maamulahay sooma. Saas daraaddeed waxaa ka mid a Allah subxaana watacaala min kamaali qayuumiyatihi waxaa ka mid a inaysan waxyaabaha naqsigii ayna ku imaanin. Nafyigooda la daba dhigay markiiba, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm baa la daba dhigay. Marka yaa xayu yaa qayuum intaas ayuu ku baryay. Sifaadka iyo asmaada Ilaahay subxaana watacaala, asmaada Ilaahay ee sifaatku ka laazimayaan ayuu isdaba dhigay. Inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisan aljannata, jannaan ku weydiisan, wa acuudu waan magangeli bika adiga min annaari, naarna waan kaa magangeli. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu yhi sal lay slam, ninka sidaa Ilaahay ku baryaya markuu maqlay, nabigu wuxuu yihi sal lay slam liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: tadruuna, miyaad ogtihiin oo garanaysaan, bimaa shayga dacaa uu Ilaahay ku baryay? Rasuuluhu rasuulu alle, Allahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa aclamu u ogaansho badan. Aliyo rasuulkiisa waxba kama og. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: waladii mid baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtay, Allaha naftayda gacanta ku hayaan ku dhaartay, laqad dacaa, ninkaasi wuu baryey, Allaha alle ayuu baryey, bismihi magiciisii buu ku baryey, alcadiimi ee weynaa. Wa fii riwaayatin waxay ahayd alacdami ee ugu weynaa. Ilaahay magiciisa acdamkee ugu weyn ayuu ku baryey, alladii magacaasoo idaa goortii duciya lagu baryo bihi isaga ajaaba uu Ilaahay ajiibo, wa idaa goortii su'ila lagu weydiisto bihi isaga sababtiisa wax lagu weydiistana actaa uu siiyo. Magac waxaa jira alle uu leeyahay oo haddii wax lagu weydiisto, wixii lagu weydiisto alla uu bixiyo, haddii lagu baryana uu aqbalo, uu ajiibo. Magicii sidaa ahaabuu Ilaahay ku baryay buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana waxaa loo badan yahay yaa xayu yaa qayuum inuu yahay ismullahi alacdam. Aathaar fara badanna way kuso aroortay. Ismullahi alacdam inuu kaas yahay baa loo badan yahay. Ilaa saddex aayadood baan marayna Qur-aanka inay kuso aroortay. Ayib, iyagoo saa isu daba yaal. Marka taana waxaa wariyey ducadaana waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Axmed iyo Bukhaari fi ladab almufrad, Tabarani, Ibnu Manda fi kitaabi tawxiid biasaniida saxiixa. Sanadyaal badan oo wada saxiixa bay leedahay ducadaasina oo nabiga kaga sugantahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa u fiirsada marka axaadiistaasoo dhan, ducooyinkaasoo dhan waxaad ka laaxidaysaan oo ka muuqata Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu tawasulayaa asmaadiisa, magacyadiisa iyo sifaatkiisa, ama ha noqoto sifatu daat ama ha noqoto sifa min sifaati alafcaal. Sifaatka Ilahay iyo asmaadiisa lagu baryaya oo loogu tawasulaya. Maxaa yeele Ilahay baa Qur'an ku sheegay subxana wa tacala: walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Sida wey inaad tidhahda Allaha tilmaantaa leh ee magacaalahow waxaasaan ku weydiisanay, magacaaga iyo sifadaada iyo kamaalkaagaasaan kugu weydiisanay. Saas way macnaha. Ayib, waana tawasulka qaybihiisa bannaan. Tawasulka saddex qayboodoo tani ka mid tahay baa banaan. Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa in wax lagu weydiisto oo loo sii maro waa banaanta, taa isagaa inoo jidayona. Ta labaadii waxa weeye camalkaaga saalixa ah inaad Ilaahay ku baridood ugu tawasushana waa banaanta, oo tidhaahda Allihii Allow salaaday cishaha ama maqribka haddaan adiga dartaa u tukaday, Ilaahuw camalkaa saalixeen adiga dartaa u sameeyey waxaa igu sii. Xadiidkii waxaa kutusaya saddexdii nin ee godka galay, soo ma garanaysaan, uu ku dumay, kaasa asal waa isaga. Yani qaybta saddexaad ee tawasulka bannaan ka mid a, ruux nool oo xayi ah ood khayr bidayso inaad tidhaahdo Ilaahay ii bari. Shardi waa inuu yahay nool yahay, hadduu dhinto maaha. Ta labaadna waxa weeyaan waa inaad isleedahay waxunbuu kugu dhamaayo, yani addoon saalixaad ku tirinayso, markaa Ilahay ii bari baad dhigi karta. Waa midii saxaabadu samayn jireen oo ninkii indhaha la-ay nabiga u imaan jiray sal alay waslam ee dhihi jiray nebi Allow Ilaahay ii bari, ee nabigu dhihi jiray soo weyso, laba ragcadood tuko, kadibna ducada nabigu bari jiray sal alay wasalam. Taasi waxa weeyaan altawasul biducaai rasuulillahi sal lay slam. Waa midii Cumar uu sameeyey nebigu markuu dhintay, xadiiska Saxiix Bukhaariga ku yaalay. Intuu nebigu noolaa nebigaan Ilaahay ugu tawasuli jirnay, Nebi Maxamedna waa dhintay, haddana adeerkii Cabaas baan Ilahay ugu tawasulaynaa, Cabaas oo Ilahay noo bari. Soo ma garanaysaa Saxiix Bukhaariga waa nool yahay, Ilahay noo bari baa la leeyahay.
Mucaawiyat bin Abi Sufyaan xilligiisii nin taabiciinta ka mid oo khayr lagu tuhmaayey iyo wuxuu yidhi Ilaahay bari, roob la-aan baa dhacday. Nin saalix oo nool Ilahay noo bari waa la dhihi kara. Uwaysil Qarni nabigu sal lay slam Cumar waa kii kala dardaarmay, haddaad la kulanto nin taabiciya buu ahaa, taabiciinta ninka ugu fadli badan wey, haddaad ninkaa la kulanto ha kuu duceeyo buu nabigu sal lay slam. Soo marta marka ruuxii aad salaax ku tuhmayso ii ducoodi karta, tawasulka noociisa banaan. Saddexnaa nooc wixii ka soo hadhay oo tawasul ah waa ama waa bidco ama waa xaaraam, ama waa bidco oo markay ugu yar tahay makruuh ah, ama waa xaaraam qaci ah, ama waaba shirkiba. Oo midka shirkiga noqon kara waa midkan hadda ay tawasulka ku magacaabayaan, laakiin adducaa walistiqaasa walisticaana bigayr illahi ah, laakiin tawasul aan ahayn. Mayd dhintay oo toos aad u rumaysan tahay inuu wax kuu tari karo oo toos codsigaa uu geysato leedahay wax ii tar, wax ii qabo, roob na sii, caruur na sii, yani waxaa keen, cadowga iyo gaalada naga qaad aad ku hayso, taasu iyada tawasul lama yidhaahdee waa shirki iyo gaalnimo wey taas. Wadaadkii tawasul ku magacaabayna waxba muusan keenin. Magacyadan uu hagaagaajinaya ka bax. Magacyada shayga magac uusan lahayn haddii loo geliyo xaqiiqadiisa miyuu bedelaya? Ya ninkii tuugga ah haddaad nebi u bixiso soo tuugguun ma ah. Ya magac la bixiyo waxma bedelo. Shirkiga hadday tawasul ku magacaabaan sidaa wanaag ku noqon maayo, waa uun shirki. Sooma tawasulka saddexdaa qaybood baa nas loo hayaa oo banaan, saas way macana. Ayib, midka ugu badani marka waa tawasulka kan hadda meesha ku qorano, Ilaahay asmaadiisa in loogu tawasulo, waana ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray intooda badan waxaa ka horeeya altawasul biasmaai illah wa sifaatih. Rabbanaa, ducada ambiyada sooma, rabbanaa rabbanaa bay ka bilaabayan. Marka waa Ilahay subxana wa tacala asmaadiisa oo loogu tawasulay macaa saas weeyaan. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay wasalam, kaana wuxuu ahaa min aakhiri maa shayka ugu dambeeya oo yaquulu uu yidhaahdo bayna atashahudi, ataxiyaadka iyo watasliimi, salaamo naqsiga dhexdooda, ataxiyaadka iyo salaamo naqsiga dhexdooda wuxuu yidhaahdo waxyaabaha ugu dambayn jiray waxaa ka mid a allahuma akfir lii maa qadamtu, allahuma allahyo ikfir lii ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormariyey, wamaa akhartu waxaan dib dhigay. Waxaad hormarisay intaad nooleed waxaad samaysay, wamaa akhartu waxaan dib dhigayna waa khaladaadkaad ka tagtay ee lagaa dhaxlay ee lagu sii dhaqmayo, ama mehe dembi intaad samaysay raadkiisii weli sii socdo. Wamaa akhartu wey, ilan taa lafteeda waa ku daba socdaa sooma. Naktubu maa qadamuu wa aathaarahum waay, raadkaad ka tagto hadduu khayr yahayna waa qormaya, hadduu shar yahayna waa qormaya. Soma maa akhartu wixii aan dib dhigay, wamaa asrartu wixii aan qarsado, wamaa aclamtu iyo wixii aan muujisto ilahu ii dhaaf, wamaa asraftu iyo wixii aan ku xadgudbo, wamaa shaygii anta adiguba aad tahay aclamu midkii iga mid ogaansho badan bihi isaga minii aniga xaggayga, wixii aad iga og tahayna ood adiguba iiga xoogaalsantao anigu aan halmaamay ama aanan wax ka ogeyna ilaahu ii dhaaf. Anta adigu almuqadimu midka yani hormaryaad, ciddii hormartay oo khayr ku hormartay adaa hormariyay. Wa anta adigu almuakhiru midka dib mariyaad, kii dib dhacayna adigun baa dib riday, oo macnaha waxa wey qadahaaga iyo qadarkaaga iyo cadligaaga wey. Laa ilaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Xadiidkaana waxaa wariyey sidaa sheegaya Muslim iyo Abu Cawaana wariyey. Altasliimu salaama naqsi. Ducooyinka marka tobanka iyo ducooyinka kale soo arooray adigu kala dooro, sooma adugu macnaha waxa weeyaan ama laba ama saddex xunka oo kuka. Altasliimu salaama naqsigii buu baabu yahay, salaama naqsigii oo macnaha salaadii ka bixitaankeedi baynu soo gaarnay macnaha. Ruuxa nooleed ku tawasulayso shardi qeyd kale ku daraan culimadu oo ay dhahaan ha noolaadee waa inuu kula joogo. Shardigaana waa lagu dara, ha noolaadee waa inuu yahay ruux markaa kula jooga ama ruux kaa maqan. Say dhihi jireen cibaadallah cibaadallah rijaalallaahi akiisuuna biqawsi illah aciinuuna bicawni illah. Waxay kuleeyihiin waxaa jira awliye wareegta oo meel walba joogta oo markaad u dhawaaqato wax kaala qaban. Xadiiska kuso aroora xadiis daciif oo sugnayn. Riwaaya jirta culimada qaarkood ay taxsiiniyeen, ayaduna waxay leedahay malaa'ig wey, laakiin awliye dhulka taaka taaka ugu jirtaa jirta oo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa mar walba kula jooga. Taas iyada waa kufri maxdi wey, waa gaalnimo iska cad wey midaas.
Ninka rumaysan awliyadu inay taaka taaka dhulka ku jirto, meel walba joogto, hawshii loogu yeedhana inay wax ka qabanayso, war Nebi Maxamed baan dhulka taaka taaka ugu jira. Awoodda yani waxa weeyaan ka weyn ee bashar la imaanaya maxay? Taasi waa khuraafaat, wax ka jira male macna. Marka ruuxa aad saalixeed leedahay Ilaahay ii bari, waa inuu kula joogo, waa inuu nool yahay kula joogo, markaana aad khayr bidayso macna. Saas shardigaasaan dhaaf. Atasliimu salaamo naqsigii buu baabu yahay. Uma kadib kaana nabigu wuxuu sal lay waslam yusalimu mid salaamo naqsada can yamiinihi, dhankiisa midig buu salaamo naqsan jiray, ayuu ka salaamo naqsan jiray, oo wuxuu dhihi jiray assalaamu calaykum waraxmat ullah dhanka midigta, xataa yuraa ilaa la arko bayaadu khadihi, dhabankiisa cadaantiisa, dhabankii alaymani ee midigta ah, ilaa dhabankiisa midigta ah cadaantiisa ay arkaan dadka gadaashiisa fadhiyaayay ama midigta ka fadhiyaayay, ayuu nebigu sal lay waslam saa u jeesan jiray. Manaa assalaamu calaykum waraxmat ullah saas odhanay, waa dhabanka, macnaha waxa weyan aada jeediso. Ayib, wa can yasaarihi, dhankiisa bidixna nebigu waa ka salaama naqsan jiray sal lay waslam, assalaamu calaykum waraxmat ullah, xataa yuraa ilaa la arko bayaadu khadihi, dhabankiisa cadaantiisa alaysari ee bidixda. Dhanka bidixdaana nebigu marka labaad buu u jeesan jiray ilaa dhabankiisa ay saxaabada arkaan, macnaha dhinaciisa ku tukanaya, gadaashiisa ku tukanaya macnaha. Ayib, xadiidkan waxaa wariyey Muslim, mid lamidana waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi, wuuna saxiixiyey Imaamu Tirmidi caleyh raxmatullah. Marka taasi waa siiqo. Siiqada koobaad inaad midigtana u tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, bidixdana aada u tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Taasi waa siiqada caankeenu naqaano. Wa kaana nabigu wuxua sal lay slam axyaanan, yani kolkolka qaarkood, marmar, yaziidu mid siyaadiye ayuu ahaa fi tasliimati, salaama naqsiga aluulaa ee u horeysa, waa midda xagga midigteehe, wuxuu ku siyaadin jiray wabarakaatuh. Ayib, Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma ayaa sanad saxiixa ku wariyey. Cabdilxaq Alishbili ayaa kitaabkiisa Axkaam ku saxiixiyey. Imaamu Nawawi iyo Xaafid ibn Xajarna way saxiixiyeen. Cabdirazaaq musanafkuu kusoo saaray, Abu Yaclana musnadkiisa, Tabaraanina fi lkabiir, Mucjam alkabiir, Awsadkana uu kusoo saaray. Daara Qutni iyo Cabdirazaaqna dariiq kale xadiiska ku wariyay. Intaasoo dhan baa wariya xadiiska sheegaya in midda hore marmarka lagu dari karo qaarkood wabarakaatu. Tii hore marka maxay joogaysaa? Waraxmatullahi ba iyadu joogaysa. Ta dambaan dhihi lahaa, ta dambe macnaha way noqonaysaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullah bas. Yani wabarakaatuh tee bay ku jirtaa? Midda midigtaa bas ah. Amaa tan bidixda ah iyadoo yani wabarakaatu ma dhaafto, waxaan dhihi lahaa waraxmatullahi ma dhaafto, wabarakaatu male macna. Ayib, taana waa qaabka labaad wey. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam idaa goortii qaala uu yidhaahdo can yamiinihi, midigtiisa markuu xaggeeda u yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, xagga midigta markuu u dhaho, iqtasara mid gaabsada ayuu ahaa axyaanan kolkol ama marmar wuxuu ku gaabsan jiray calaa qawlihi odhaahdiisa can yasaarihi, dhanka bidixda uu yidhaahdo assalaamu calaykum. Waa siiqadii saddexaad. Waxaa wariyey Nasaa-i iyo Axmed iyo Saraaj baa bisanadin saxiix ku wariyey. Tanina waxa weeye dhanka midigta aba waxaad u leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhanka bidixda ana assalaamu calaykum. Ta midigtaa waxay la dheer tahay markana waraxmat ullah, tii bidixdahayd waxaa laga reebay waraxmatullah, assalaamu calaykum basaa lagu gaabiyey. Waa siiqadii saddexaad wey, sooma? Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa goortii qaala uu yidhahda can yamiinihi, dhankiisa midig markuu yidhahda assalaamu calaykum waraxmat ullah, iqtasara mid gaabsada axyaanan marmar calaa qawlihi odhahdiisa dusheedu ku gaabsan jira can yasaarihi, dhankiisa bidix uu yidhaahdo assalaamu calaykum uu dhaho, intaasuu gaabsan jira oo raxmatullahi muusa ku dari jiray dhanka bidixda. Wa axyaanan marmarna kaana wuxuu ahaa yusallimu mid salaamo naqsada tasliimatan salaamo naqsi waaxidatan oo mid ah, salaada dhanba hal salaamo naqsi buu kaga bixi jiray oon laba ahayn. Ayib, assalaamu calaykum saasuu leeyay. Oo dhankee buu leeyahy marka? Tilqaa'a wajhihi, wejigiisa hortiisa, xagga wejigiisa ku aadan yahay xagga qiblada buu wuxuu uleeyahay assalaamu calaykum. Yamiilu wuxuu u iilanayaa oo isu qalloocinayaa ila shiqi, dhanka xaggiisa alaymani ee midigtaa, shay-an wax aw qaliilan wax yar, wax yarna wuxuu isu yara qabanayaa dhanka midigta.
Macnaa waxay noqonaysaa assalaamu calaykum bas, salaaddii waaba ka baxday. Wax yaroon dhanka midigta buu isu yar qabanaya. Assalaamu calaykum hal marana wuu ku gaabsanaya. Intaasaa salaaddii lagaga baxay. Ayib, taana way sugan tahay nabiga sal lay waslam, oo xadiidkeeda waxaa wariyey Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqi iyo Diya fi kitaabihi Almukhtaara, Cabdulghani Almaqdisi kitaabihi Sunan, sanad saxiixay ku wariyeen. Axmed iyo Tabaraani, Axmedna wuu soo saaray, Tabaraanina Awsadku isaguna ku wariyey. Bayhaqi iyo Xaakim baa iyaguna wariyey, Xaakim wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay, Ibnu Mulaqin baa isaguna ku waafaqay. Irwaaga lambarkaasuu sheekhu xadiiska kaga hadlay. Ayib, xadiisku marka xadiisku waa xadiis sugan. Assalaamu calaykum oo keliya ah oo wejiga hortiisa loo yidhi wax yarna midigta loo yara babcay in salaada lagaga bixi karo, axaadiistaa saxiixa bay ku sugan tahay macnaha sidaas weeyaan. Ayib, tilqaa'a wajhi, wejigiisa qumaatigiisa ama hortiisa ayuu u dhahayaa. Yamiilu wuu macnaha iilan, yamiilu wuu xaalo uu iilanayo ila shiqi dhinaca xaggiisa alayman ee midigta shay-an, shay-an taasi waa wax yar. Riwaayad dambaa fasirta waxay tidhi aw qaliilan, wax yar, shay-an iyo aw qaliilan waa isku mid, wax yar baa dhanka midigta isu yar qabanaysa macnaha. Assalaamu calaykum waa meeqa marka? Afar siiqo wey. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan dhihi lahaa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waan dhihi lahaa assalaamu calaykum, sooma assalaamu calaykum. Afartaa siiqo wey. Afartaa kaa doonta ka qaado. Marka midba inaad mar samaysaa fiican, laakiin wadaadadii fiqigu hadday kula joogaan middan dambe aqoon badan uma ay laha, saas daraaddeed inaad nin salaada ku ciyaarahaya baa ay kuu qaataan baa suurtagal ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim yushiiruuna kuwa tilmaamay ahaayeen biaydiyahum gacmahooday ku ishaari jireen idaa goortii sallamuu ay salaamo naqsadaan canilyamiini dhanka midig wa canishimaali iyo dhanka bidixda. Markay dhanka bidixda ama dhanka midigta u salaamo naqsanayaan gacmahay fiiqfiiqi jireen. Fa ra'aahum waxaa arkay rasuulullahi sal lay slam say u fiiqi jireen xadiisku sheegay. Ma dadka qaarkii saasay u egtay taqriiban. Soo markaa dadka qaarkii maarag marka gacanta u taal assalaamu calaykum waraxmatullah, saasuu leeyahay, assalaamu calaykum saasay ku haya. Marka taas ayagoo gacmaha saada ku haya oo taagtaaghay suu nabigu arkay sal alay waslam. Fa ra'aahum waxaa arkay rasuulullahi sal alay wasalam, faqaala wuxuu yihi maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay, arrintiinu maxay oo tushiiruuna aada u ishaaraysaan, tushiiruuna xaala aad ishaaraysaan biaydiikum gacmihiina aada fiiqfiiqaysaan oo taagtaagaysaan, kaannahaa waaba iyadoo gacmihii adnaabu khaylin fardo saymahood ah, shumsin fardahaasoo fiigtaal ah, fardaha fiigtaalta ama waxaa la yidhahdaa bayrada, faraska aan weli la carbinin oo si fiican macnaha waxa weeye aan yani jeeraarka si fiican aan loo barin iyo xadhigga iyo inuu macnaha xakamaha qabsado oo didmada badan, sayntan buu saada ku hayaa sooma, ilaa mar walba waa didsanya sooma, waa faraska dabeecadda xun saaduu saynta ku haya. Marka sidii farto didsan oo kale sayntoodii maxaad gacmaha saada ugu haysaan buu nabi sal lay slam, maxaa u daliili? Maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay, tushiiruuna xaala aad ishaaraysaan biaydiikum gacmihiina, kaannahaa sidii iyadoo adnaabu khaylin fardo saymahoodoo kale, fardahaasoo shumsin yani waxa wey didsan ama fiigtaanan carbisnayn. Idaa goortii sallama uu salaamo naqsanayo axadukum midkiin falyaltafit ha milicsado ilaa saaxibihi saaxiibkiisa ha milicsado, ha jalleeco ruuxa midig ka jira. Walaa yuumi yuusan ishaarin biyadihi gacantiisana yuusan ku ishaarin, gacanta waxba ha taagtaagine, ka midigta kaa jirana uun jalleec, ka biixda kaa jirana jalleec, saas macnaha. Falamaa salluu markay tukadeen macahu nabiga la jirankiisa aydan ku noqonay mar labaad markay la tukadeen lam yafcaluu mayna samaynin dalika arrinka, way ka hadheen macnaha, waa la joojiyey bas. Saas weya. Wax la yaab la wey waxaa hadda wixii halka waqtiga ay saxaabadu samaynayeenoo nabigu ka reebay oo saa ku hadhay, bal see wuu inagu soo gaadhay ninku gartay tabtii unbay hadda dadka qaarkii samaynaya saas.
Waxaa lamida kuwa markay salaama naqsanayaan, asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum, saada ku hay madaxa foorina doofaar orday weliga maarta adu saada ku hay. Xayawaanaadka in la shabaha maaha, salaada dhexeesa laysuma diiday. Marka inaad madaxa foorarisaay wax macnaa kuma jirto, markaas salaama naqsan salaada ka baxayso, ayaduna khuraafaadkay ka mid tahay macnaha. Ayib, marka nabigu waa diiday salawatu rabbi wasalamu aleyh. Wa fii riwaayatin waxay ahayd inamaa yakfi waxa uu ku filan axadukum midkiin waxaa ku filan an yadaca inuu dhigo yadahu gacantiisa calaa fakidihi bawdadiisa korkeeda inuu saaro, uma kadibna yusallima inuu salaamo calaa akhiihi walaalkii inuu salaamo, oo waa walaalka midigta kaa xiga iyo ka bidixda kaa xiga. Ayib, man soo saa idinma qoray, man cid inuu salaamo, akhiihida ka bedel, man cid ayuu salaamayaa calaa yamiinihi dhankiisa midig ah wa shimaalihi iyo dhankiisa bidix. Riwaayadaasi waxay inoo caddaysay markaad leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullah, yaad salaamaysaa? Mu'miniinta midigta kaa xig. Markaad bidix u tidhaahdana waxaad salaamaysaa mu'miniinta bidixda kaa xig. Haddaad keligaa tahayna malaa'igtii baa joogta soma oo bidix iyo midig kaa kala xig, wahaakada saas way macnaha. Xadiiskaa waxaa wariyey yani Muslim iyo Abu Cawaana iyo Saraaj iyo Ibnu Khusayme iyo Tabaraani baa wariyey isagana saas way macnaha. Oo yani waxa gacmaha la taagtaagayay ayuu nabigu ku diiday salawatu rabbi waslamu caleyh. Wujuubu salaam, salaamta waajibnimadeedii ayuu baab u yahay. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda wa taxliiluhaa, salaada xalaalaynteeda iyo ka xalaaloobideeda, yacni wuxuu ka wadaa asalaata buu ka wadaaye altasliimu salaama naqsiga. Soo minaa soo xadiid miftaaxu salaati altuhuur wa taxriimuha altakbiir wa taxliiluha altasliim. Shaygii salaada markaad gashay kaa xaaraamoobay wuxuu kugu xalaaloobi assalaamu calaykum markaad hadalkii iyo yani waxa wey waxyaabihii kale iyo shaqadii kale markaad assalaamu calaykum tidhahdo bay kugu xalaaloobi. Halkaa waxaa laga fahmay xadiidka laga qaadanaya salaamo naqsigu inuu waajib yahay. Fuqahada qaarkood baa lagu khilaafayaayo yidhi, xanafiyadina ahayn baan u maranaya, oo yidhi salaamo naqsigu waajibba ma ah, saas daraaddeed ataxiyaadkii iyo markaad dhamaysato hadday weysadu kaa jabto salaadaadii waa sax bay dheheen. Assalaamu calaykum tiyadoo kuu laabantahay hadday salaadaadu jabto salaaddii waa sax, soo celin maysid bade. Qoladaasaa xadiisku radinahayaayo jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan salaamo naqsigu waa waajib ama rukni arkaanta salaada ka mid. Intaadan la imaanin salaaddii baad ku dhex jirtaa. Xadiiska saasaa ka muuqata macna. Ayib, xadiidkaana Xaakim baa saxiix yeelay iyo Dahabi, waana soo hormaray, waan soo sheegay. Alkhaatima, gabagabadii marka, alkhaatima khatimtadii kitaabkiibuu sheekhu gabagabaynaya oo khatimaya. Wuxuu yidhi kullu maa shay kasta oo kullu maa taqadama wixii soo hormaray oo dhan oo min sifati salaatii nebiga salaadiisa sifadeedii ah. Ya maxaa ka horey khaatimada? Waxaa ka dambeeya hada aakhiru maa tayasara, waa kitaabka intii ugu dambeysay wa Daahir. Waxaana ka muuqata sheekhu marka hore kitaabka intanu ku gabagabeeyey, kadibna khaatimadu gadaal kaga daray. Marka khaatimada la hormarinaya hada aakhiru maa tayasara jamcuhuna dib baa lasoo marinaya, sida tabcadan dambe ku taalla maana saas sax. Ayib, kullu maa taqadama wixii soo hormaray oo dhan oo min sifati salaati nabiga salaadiisa sifadeedii sal alay wasalam yastawi waxaa ku siman fiihi alrijaalu raggi iyo wanisaau dumarku waa ku siman yihi. Axkaam samaynaan soo marin iyo qaabkii nabigu u tukan jiray rag iyo dumarku waa ka siman yihi. Walam yarid ma soo aroorin buu yihi fi sunnati sunnada nebiga kuma soo aroorin maa yaqtadii wax keenaya istithnaa'a annisaa'i dumarka soo reebitaankooda min bacdi dalika arrinkaa qaarkii laga soo reebo. Wax sunnada nebiga ku asaxay oo keenaya axkaamtaa la soo sheegay iyo sifadaa la soo sheegay nebigu u tukan jiray ummaddana baray, axkaamtaa qaarkeed in dumarka laga soo reebayo ragga kaga gedisan yihiin wax yani nebiga ka sugan oo sheegaya ma jiro. Walam yarid ma soo aroorin fi sunnati sunnada dhexeeda maa yaqtadii wax keenaya istithnaaa annisaai dumarka soo reebitaankooda min bacdi dalika kaa la soo sheegay qaarkii laga soo reebo oo iyaga xugum kale la siiyo macnaha. Bal iskaba dhaaf, ina cumuuma qawlihi sal lay slam nabiga hadalkiisa uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saad aragteen anoo u tukanaya, hadalkaa caamnimadiisa.
Iyo gudaweynidiisu waxay keenaysaa yashmaluhunna, dumarkiina waa soo gelaya. Maxaa yeele nabigu markuu leeyahay salluu kamaa ra'aytumunii usalli, hadalkaasi ma ragga keliyuu ku leeyahay? Ya mise rag iyo dumarba nabigu waa u jidaynaya? Rag iyo dumarba hadalka waa ku leeyahay, sooma? Saas daraaddeed maadaama ay saas tahay rag iyo dumarba axkaamtan waa ku siman yihin. Ninkii yidhaahda xugum axkaamtaa ka mid a dumarku ragga waa kaga gedisan yihiin, daliil baa looga baahanya. Maxaa yeele limaada? Liana annisaaa shaqaa'iqu rijaal, sida nabiga ka sugan sal lay slam. Dumarku waa jeexii ragga, axkaamtoo dhan bay kula mid yihiin wixii nas uu soo reebo mooye. Wixii nas uu reebo waa meesheeda, wixii xugumee shareecada ku soo aroora asalku waxa way rag iyo dumarku inay ku siman yihiin. Wixii ayna ku sinayn waa in la helo nas sheegayo, gooni u sheegayo, saas macna. Ayib, wa huwa kaasi inay dumarku ragga kula mid yihiin salaada axkaamteeda aan soo sheegnay, huwa kaasi qawlu Ibraahima, Ibraahim hadalkiisii wey, Annakhaci, Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci taabicigii hadalkiisa wey, iyo siduu ku tago qabay. Qaala wuxuu yidhi: tafcalu waxay samaynaysaa almar'atu haweenaydu fi salaati, salaada dhexeeda waxay ku samaynaysaa kamaa sida yafcalu uu sameeyey alrajulu ninku uu sameeyey, si alla siduu ninku sameeye u tukada unbay haweenayduna samaynaysa u tukanaysaa. Akhrajahu waxaa wariyey asarka Ibnu Abi Shayba wariyey musanafka bisanadin saxiixin canhu, sanad saxiixu ku wariyey. Wa xadiisu indimaami lmar'ati, soo saa idin qoray halkaa, maxaa tidhi? Midka dambe wey, waa idin khalday, waa idin khalday, ka dambe wey. Wa rawaahu lbukhaariyu fi taarikhi sagiir, ka dambe wey. Wa xadiisu indimaami lmar'ati, haweenayda is-uruurinteeda xadiiska ku saabsan, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ay is-uruurinayso, wa annahaa iyaduna laysad inaysan ahayn fii dalika arrinkaa dhexdiisa karajuli ninkoo kale inaysan ahayn, oyna ninka kula mid ahayn xadiidka ku saabsani mursalun wey, waa xadiis mursal ah oo laa xujata wax xuja ah fiihi dhexdiisa ma aha. Xadiidkaas waa xadiis mursal. Mursal xadiidka waa xadiis uu soo saaray Bayhaqi iyo Abu Daawuudna marasiil ku soo saaray. Xadiidku waxuu leeyahay nabigaa wuxuu soo maray laba dumar oo tukanaya, markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay waslam: idaa sajadtumaa fadummaa bacda allaxmi ila alardi, markaad tukanaysaan hilibka qaarkii isu duma, dhulka u duma, yani is ururiyo. Fa ina almar'ata laysat fi dalika karajul, haweenaydu ragga arrintaa kula mid ma ah. Waana midda fuqahada shaaficiyadu ay ka qaateen haweenaydu markay sujuudayso iyadu ha is ururiso. Halkaas xadiiskaas ka qaatay. Xadiisku marka ma xadiis sugan ba? Maya, waa xadiis daciif ah. Muxuu daciif ku noqday? Leanna waa mursal. Mursalka waxay dhan waa xadiidka taabicigu uu yidhi Nebi Maxamed ka sheegay. Marka miyuu soo gaadhay nebiga? Ma soo gaadhay. Waa min anwaaci daciif buu ka mid yahay. Xadiiskaasi ma sugna buri isaga, xujana ma aha. Ayib, rawaahu waxaa wariyey xadiiska sidaa sheegaya Abu Daawuud baa wariyey fi lmaraasiil, can Yaziid bni Abi Xabiib buu ka wariyey. Wa huwa xadiidkuna mukharajun way mid lagu takhriijiyey fi daciifati, daciifada ayaan ku takhriijiyey buuri. Nambarkaasuu sheekhu kaga hadlay, halkaa ugu laabtay. Wa ama maa rawaahu wuxuu wariyey alimaamu Axmed fii masaa'ili ibnihi, wiilkiisa masaa-ishiisa, wiilkiisa su'aaluhu weydiiyey Cabdallaahi Cabdillaahi ahaa canhu xaggiisa. Yani waxaa jira kitaab la yidhahda Masaa'ilu Cabdillaahi bni Imaami Axmed, yani abaahu, masaa-ishii uu weydiiyey Cabdullahi bni Cabdullaahi aabihii Axmed uu weydiiyey kitaabkaasi macnaa kitaabku marka su'aalihii aabihii uu weydiiyey jawaabihiisi baa ku yaal, saas macnaa. Ayib, wa ama ma rawaahu wuxuu wariyey alimaamu Axmed fi masaa'ili ibnihi Cabdillaahi canhu, safxadaa uu ku wariyey, can Ibni Cumarana uu ka wariyey, annahu kaana inuu ahaa Ibni Cumar ya'muru mid amra nisaa'ahu dumarkiisa wuxuu amri jiray yatarabacna inay tarabucaan fi salaati, salaada dhexdeeda, sal muggii intay u fadhiistaan inay lugaha isdhaafsadaan. Saa soo marnay sooma? Tarabuc waynu soo marnay. Gabagaabo miya le? Gabagaabo mise gabangaabo la dhaha dadkii luqada yaqaan saasoo kale dhah. Fadhigaan soo marnay macnaha salmugii intaad u fadhiisato inaad lugaha isdhaafsato. Ayib, ruuxa fadhiga ku tukanaya qaabku u fadhiisan lahaa wey, waan soo marnay sooma? Ayib, marka dumarkiisa wuxuu amri jiray Ibnu Cumar inay qaabkaa u fadhiistaan. Xadiidka odhanaya falaa yasixu ma asaxayo buuri isnaaduhu, sanadkiisu ma asixin, isaguna waa daciif, liana fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan oo sanadkiisa ku sugan Cabdullaahi ibnu lcumari. Saas maaha, saasaa idin hore soo ma?
Saasaa sax. Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcumari baa la yidhahda, waana daciif, wa huwa daciifun. Ninay walaala yihiin baa la jiro la yidhahdo Cubaydullah ibni Cumar Alcumari. Cubaydullahi haddii la yidhahdo waa midka fiqada ah oo Bukhaariya ay ka wariyaan, laakiin Cabdullaahi Alcumari haddaad maqasho waa daciif, ninkaasaa sanadkiisa ku jira. Warka murtiisa muxuu marka? Warawaa waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, fi taarikhi sagiir buu ku wariyey. Warawaa wuxuu wariyey dhe Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey fi taariikhi sagiir, taariikhdiisa yar wuxuu ku wariyey, taarikhu lkabiir iyo taarikhu sagiir buu leeyahy, bisanadin saxiixin, sanad saxiixa wuxuu ku wariyey, can Ummi Darda, Ummu Darda wuxuu ka wariyey, Umu Darda asuqra. Laba Umu Darda baa jirta, Umu Darda alkubraa iyo Umu Darda asuqra. Umu Darda alkubraa saxaabiyad bay ahayd, Umu Darda asuqraana taabiciyad bay ahayd. Waxaa guursaday Abudarda. Abudarda labadooda qabi jirta saxaabiyadda ah, markii dambena tan taabiciyadda buu guursaday. Waxayna ahayd faqiihad aqoon badan u leh cilmiga shareecada. Waxaa la yidhahdaa taabiciinta saddex gabdhood oo iyadu ay ka mid tahay baa ugu aqoon badnaa, saas maana taabiciyadda saxaabina wuu qabi jiray. Marka can Ummi Darda asuqra wuxuu ka wariyey Bukhaari annahaa iyadu kaanad inay ahayd tajlisu mid fadhiisata fii salaatihaa, salaadeeda dhexeeda waxay u fadhiisan jirtay jilsata arajuli, ninku qaabku u fadhiistoo kale. Wa kaanat waxayna ahayd faqiihatan, haweenay diinta aqoonu lahoo fiqiga diinta taqaanayn ahayd, taabiciyadna way. Markay fadhiisanaysana say u fadhiisan jirtay? Siday raggu u fadhiistaan salaad say u fadhiistaan. Tashahudka dhaxana waa tarab, waxaa dhihi waa iftiraash, tashahudka dambana waa tawarruk. Sida nimanku u fadhiistay u fadhiisan jirtay, faqiihadna way ahayd. Sidaasaa marka ka sugan taabiciyadaas macnaha saas weyaan. Amaa kaa hore Ibnu